Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna caawa waxaanu ku eegaynaa dibadbixii la filayey inuu berri ka dhaco magaalada Muqdisho iyo waxa ku dhacay iyo wararkan laga soo sheegayo siyaasiyiintii mucaaradka. Maxay tahay cilladda ku dhacday oo dib uu ugu dhacay dibadbixii la saadaalinayey ee la islahaa magaalada Muqdisho berri waa gariiraysaa oo bannaanbaxayaal boorarkii baa la diyaarsanayey? Dowladduna dhinac bay ka diyaargaroobaysay, mucaaradkuna dhinac bay ka diyaargaroobayeen. Maxaa dhacay marka? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Xogtaas ayaan rabaa inaan soo koobo, aragtidaydana inaan ku laro ayaan doonayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya muuqaalkan inaad leegsaadhaan oo aad sii fogaysaan, aragtidiinnuna waa muhiim. Su-aasha aan idin weydiinayo waxay tahay: maxaa keenayo maalin walba dibadbaxa ay ku baaqaan mucaaradka in wakhtiga marka la gaaro la yidhaahdo dib uu dhac? Mucaaradku ma buuqooda iyo hadalkooda ayay dowladda rabaan inay ku jeebaartaan, mise waa mucaarad dhab ah? Maxaa ka qaldan mucaaradka ayaad isleedahay adigoo eegayo saddex jeer oo dibadbaxu uu baaqday? Aragtidaada waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo goordhow oo galabta maqribkii ah shir ayaa Hotel Jasiira ka furmay. Shirkaas waxaa wada galay mucaaradkii iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale taliyaha booliiska Asad Diyaano ayaa halkaas shir ku wada yeeshay. Dhinaca kale, dhalinyaradii iyo dadkii loo xirsaaray inay banaanbaxa ay diyaariyaan iyo bulshadii ay u sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka inay xaqoodii raadinayaan waa ay diyaargaroobeen. Boorarkoodii bay dhegsadeen, mikrofoonadoodii bay bateriyayaal gashteen, waa diyaargaroobeen, dharkoodii bay buufsadeen, diyaar ayay ahaayeen. Koox koox bay guryo ugu diyaargaroobeen. Arrintan marka isdegdega ah ee sida degdega loo shaaciyey in dibadbixii uu baaqday, maxay ku timid? Waa arrinta la isweydiinahayo. Shir baa wuxuu ka furmay Hotel Jasiira. Shirka mucaaradka iyo labada taliye ee nabad sugidda iyo booliiska ayaa wada galay. Saacado fara badan buu socday. Isjiidjiid kadib, goordhow waxaa shir jaraa'id qabtay, sidaa sawirkaa ka arkay aad ka arkaysaanba, mas-uuliyiintii ugu sarreysay mucaaradka ayaa shir qabtay. Waxay dadka u sheegeen in dibadbixii lagu ballansanaa ee horay u baaqday ee Khamiista lagu ballansanaa oo dadku ay u diyaargaroobeen saacadihii ugu dambeeyey inuu baaqday. Baaqashadooda waxay ku sababeeyeen xaalad amni oo waddanka ka jira, xaalad amni iyo khataro waddanka ka jira ayay baaqashadooda maaragtay ku sababeeyeen. Su-aalaha marka dadku ay isweydiinayaan, nimanku ma taageero iyo dad u bannaanbaxa ayay waayeen? Ma dowladda ayaa awood u sheegatay oo sida awgeed ayaa looga joojiyey bannaanbaxa? Haddii dowladdu ay awood u sheegatayna, su-aasha meesha imaan lahayd waa nimankii saldhigga Wardhiigley weerarayey, afkooda ka sheegayey dowladdu inay jirto waa ogaayeen, ciidan inay haystaan waa ogaayeen, waxaasoo dhan waa ku talagaleen. Mise nimanku waaba niman ka macaasha buuqa iyo sawaxanka oo dowladda ku gargaraacda dibadbaxyada iyo barnaamijyada ay dhigayaan? Waa su-aalaha dadka maskaxdiisa ka dhex guuxaya, kuwa iyagana ka dhex guuxaya. Waxaan rabaa marka inaan isbarbar dhigo mucaaradkii aan naqaanay ee xilligii Farmaajo iyo mucaaradka maanta. Sidaa arkaysaan, mucaaradka maanta ilaa dibadbixii saddexaad baa laga joojiya. Wax ay qabteen oo inay hadlaan oo sida dadku ay u cabanayaan ay u cabtaan oo dadka guryaha laga burburinaya ay la ooyaan oo la baroortaan ama ay warbaahinta ka hadlaan mooye, wax ficil oo ay sameeyeen male, tillaabo ay qaadeen male. Waxa keliya oo laga dhowrayey waxay ahayd dibadbaxaas inay qabtaan. Dibadbixina waa qaban waayeen. Dadkii Soomaaliyeed oo guryahooda la burburinayana waa badbaadin waayeen. Nin maanta bannaanbixi waayey oo Muqdisho ku bannaanbixi waayey, ma u malaynaysaa muddo kororsi Xasan samaystay inuu hadhow hor istaagayo? Anigu waxaan isleeyahay Waagii hore marka Farmaajo, waagii hore oo Farmaajo dibadbax baa la dhigayey. Maalinkay dhahaan dibadbax baan dhiganaynaa, maalinkaasuu dhacayey. Meel walbay tegayeen, ciidamay soo gelinayeen, geel bay qalanayeen, meel walba buuq baa ka socday. Maanta mucaaradkii shalay sidaa samaynayey waxaa ka maqan Xasan Sheekh bas. Waa intii magaaladii waa magaaladii, xilligu waa xilligii, ayagu waa ayagii. Ma awood xumaa jidha? Waktigii waa ka xun yahay oo waktigaas maba la haysan shacab lagu adeegto oo la kiciyo oo dee gurye laga burburiyey oo dhul laga dhacay oo la barakiciyey oo dhibaatooyin loo geystay. Maba la haysanba. Dowlad shaqaynaysa oo nidaam leh oo dastuur iyo wax ku shaqaynaysay ahaayeen oo la rabay in meeshii laga cayfo. Marka ma lays oran karaa nimankan waa niman Hawiye ah, Hawiyay u badan yihiin, beledka ay joogaanna waa Muqdisho? Odagii hore oo Mareexaan bay awood iyo geesa u lahaayeene, meeshaan nin Abgaala oo aan Hawiyana loogu faani karin, Muqdishona laga sheegan karin, ciidan iyo awood iyo cududna haysta ayaa jooga oo miciya leh. Ciddii bannaanka u soo baxdana maqas buu intaa ka gelinayaa. Arrintu ma saasaa? See wax yihiin? Mucaaradku ma ka tabar xun yihiin? Ma ka qarash badan yihiin? Ma ka qarash yar yihiin waagii sida ay ahaayeen? Ma xilligaana xilligii ka fiican? Waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan oo lala yaaban yahay, because ma islahayn dibadbixii ayaantii dhaweyto baaqday oo misena loo qabtay ilaa 10 maalin kadib loo qabtay in maanta uu misena baaqanayo, ma islahayn, oo weliba inuu baaqdo ay ku caafimaad qabaan. Mar dhaweyta waxaan isiri odayaashu show dibadbaxyada iyo qaylada iyo sawaxankan iyo show dowladday ku jeebaaranayaanoo markii xoogaa loo tuuro waa seexdaan, markii xoogaagu ka dhammaadana dib bay usoo istaartaan. Miya? Ma mucaarad dhaba? Waddanku xilli meel adag buu marayaa, dhulkii baa la boobayaa, waddankii baa gacanta ka baqan, maamuladii oo dhan ba maqan, xaalad cakiran oon caadi ahayn baa lagu jira. Laakiin mucaaradkii wajihi lahaa ee arrintaa wax ka qaban lahaa lama hayo. Inay xaaladdu kasii dardhaa bay noqonaysa. Hadda Mahad Salaad baa caawa wuxuu ku faanayaa inuu dibadbixi joojiyey, nimankiina wakti kale siiyey. Marka waxay noqonaysaa mar dambe dadkiina waa ka raja dhigaba, dadkiiba waa ka raja dhigaba. Dadkii oo sugaya oo dibadbixi isku diyaarinaya ayay ku leeyihiin waan dibadbixii dib buu u dhaca, maalin walba dib buu u dhaca, maalin walba, maalin walba. Ma iyadaa dib u dhammaanaysaaba? Waxaan isleeyahay marka fariintayda aan raba inaan mucaaradka aan u diro waxaa weeye oo raba inaad iga gaarsiisaan: war mucaaradkow, shalay wixii aad samaynayseen, xilligu waa xilligii intii aad shalay samaynayseen ayaa laydinka rabaa. Haddaad shalay banaanbaxayseen inaad dhigtaan, dadkana inaad runta u sheegtaan. Laakiin munaafaqad hadda ayaan dhaweyto mucaaradku waa kala jabeen. Rag baa Xasan ku darsaday, qayb dhan baa isaga u shaqaynaysay, lama ogeyn. Hadda marka ayagii laftirkoodii in lagu dhex jiro iyo in ayagoo dhan la wada haysto oo ayagoo dhanba mataqaanaa Ilaahay hadduu kuusaba ogolyahay madaxa loo salaaxo, xoogaa la siiyo, anugu ma garanayo. Laakiin waxaan leeyahay, warnimayo, haddaad mucaarad tihiinna mucaaradnimadiinna caddeeya oo u sheega oo xilligaa dadka ballamisaan iyo aragtidiinna iyo halkaa la imaada. Haddii kale oo la idinku dhex jiro oo aad rabtaan bulshada inaad marin habaabisaan, bulshada marin habaabinta iyo hoditaanka ka daaye oo dowladda la shaqaysta oo shaqooyin iyo waxaad ka heli kardhaan ka raadsada. Jaalayaal, intaasaan barnaamijka kusoo gabagabaynayaa. Waa idin salaamaya saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan.